Aw haadim alladaat, dhadhan yar baa ku haysan adduunyada, ka idinka jebinaya, idinka burburinaya xusuusta. Imaamu Alqurtubi waxa uu leeyahay raximahu llah: qaala alculamaa qowluhu calayhi salaatu wasalaam akiruu dikra haadimi alladaat. Hadalkaa uu nebigu xadiidkaa ku sheegay kalaamun mukhtasarun wajiiz, waa hadal kooban oo gudaweyn. Wa jamaca atadkira wa ablaqa fi lmawcida, wuu ku xeel dheeraaday waanadii iyo wax sheegmadii. Qofku haddii uu xusuusto malagga xusuus dhaba, ma ilaawo diyaargarowga, mana ku mashquulo wixii ka leexinaya hadafkiisaa uu ku socdo, howlgal qiimalena wuu la yimaadaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kol hadduu shaygaasi naf leeyuu noolo yahay, geeridaa wuu dhadhaminayaa, insaanka kuma gooni aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa istaago, su'aal aad u muhiima buu weydiiyey oo mafhuumka iyo aragtida dadka saxaysa. Waxau uhi: man akyasu nnaas wa axzamu nnaas, dadka yaa u fariidsanoo u go'aan wanaagsan? Nebigu wuxu uhi: akharuhum dikran lilmowt. Rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, madax iyo raciyad, culimo iyo caamo, qofka malagga aan ilaawin, geerida aan ilaawin. Wa akharuhum isticdaadan lilmowt, dhimashadana qofka ugu talagala ee u diyaargarooba. Ulaa'ika alakyaas, kuwaasibaa ah kuwa fariidda ah. Fariidku dadka wax kale u yaqaanaane, kuwaasaa fariidaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira, sharaftii adduunyadana way qaateen oo gobannimay ku dhex joogayaan, aakhiro wanaaggeedii iyo maamuuskeediina way heleen. In la xuso geerida waxa ay leedahay fawaa'id, faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid ah waxay dhiiri gelinaysaa inaad diyaargarowdo. Kollayba safarku waa lama huraan, kollayba safarkaa laga soo noqon maayo, ma ogid gooruu kugu iman doono. Maxaa kuu yaalla? Waa inaad diyaar ahaato un, alaabtu kuu xidhxidhan tahay un. Waa safar lama huraana oon ogeysiisna lahayn, alaabtu waa kuu xidhxidhnaato. Taa waa laga faa'iidayaa. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa yuqasiru alamala fii tuuli albaqaa, inuu qofku isku qanciyo muddo dheer inuu joogo, taana way ka soo afjaraysa. Oo asbaabu alghafla, qofku inuu is-ilaawo oo adduunyada muquurto, asbaabteeda waxaa ka mid ah duulul amalka. Waxa la ydhaha adigu hore u dhiman maysid, waad caafimaad qabtaa, waad da'yar tahay, waad iska ladan tahay. Waxaas intuu shaydaanku kugu akhriyo, ilaa yaciduhum wa yumaniihim baa ilaha wuli, yididiilo badan buu shaydaanku siinayaa qofka. Yididiiladaana inaad malagga xusuusantahay way kaa soo yaraysa. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah yuzahidu fi dunya wa yurdi biqaliili minha. Adduunyada ayuu qofku ku dhex saahidaya, inuu ka saahido lama ogola qofku adduunyada uu iskaga tago, laakiin isagoo gacanta ku hayo, shaqaynaya oo maamulaya, inuu is-og yuhuu feejiganyo, anteenooyinku u taagan yihiin weeye, oon u daboolnayn. Wax yarina way qancinayaan qofka ah. Sidaa darteed baa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan aynu soo maraynay kolkii uu asxaabta u sheegay, waxay ahayd kolkuu soo maray bimajlisin yadxakuun, majlis iyagoo asxaabtu meel fadhiyo qosolka yaro badiyey buuhi: akiruu dikra haadihi min ladaat, malagga iyo geerida xusuusteeda badiya ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidooyinkii uu sheegay waxaa ka mid ah fa innahu maa dakarahu axadun fii diiqin min alcayshi ilaa wasaca. Mar kastuu qofku malagga xusuusta, hadduu nolol cidhiidhiya ku sugan yahay wuu nafisayaa, hadduu buko, hadduu duruufaysay, wax kastoo haysta, markuu dhimashada xusuustay in laga dhaqaajinayaba, waxaa haystee ku dallacani wuu ka degayaa. Walaa fii sicatin ilaa dayaqahu calayh. Hadduu qofku isilaaway oo barwaaqadii, raaxadii adduunyada uu isku ilaaweyna, markuu geerida xusuusta iyana wuu iska dabcinaya. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa yuraqibu fi alaakhirati wayadcuu ila daaca. Jannada Ilaahay buu qofku jeclaanaya, waxa lagu mutaysanayo daacada Ilaahayna wuu ku dadaalaya. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah yuhamwinu cala alcabdi masaa'ib addunya, cudurrada waxyaabaha kuu fududeeyay ka mid tahay. Faa'iidooyinka geeridood xusuusata waxaa ka mid ah yamnacu min alashr waalbatir waltawasuci fi daat fi ladaati dunya. Kibirku ka yareeya qofka, ma kibro qof xusuusan in loogu iman doono tan oo malagu maalin maalmaha ka mida uu ka qaadi doono. Faa'iidooyinka waxaa ka mida geerida inaynu xusuusnaano yaxuhu cala atawba waistidraaki maa faat, inuu qofku towbad keeno inuu geerida xusuusan yahay baa sabab u ah. Haddii kale waa isilowsan yaho, towbaddaba xaggeeda uma jeedo. Yuraqiqu alqalba wa yudmicu alcayn.
Wayujlibu baacitha addiin wayadrud baacitha alhawa. Qalbiguu dabciyaa, ishana waa irmaaneeyaa inaad geerida xusuusan tahay. Oo qofku inuu qalbigiisu dabacsan yahay waa inuu Ilaahay u dhow yahay, qalbigiisu inuu qallalan yahayna waa inuu Ilaahay ka fogyahay bay sheegaysaa. Fa ina abcada quluubi annaasi lirabbina alraxiimi qalbun qaasi. Qalbiga addoommaha Ilaahay ka ugu foge waa ka qallalan. Ishii inay qoydaana oo Ilaahay daraaddii maruun qofku u ilmeeyaana waa ragannimo weyn, maadaamuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa ahaa. Baacisu diini wa baacisulhawaa baa jira, wax diinta kuu kiciya, wax dunyada kugu kiciya. Waxyaabaha diinta kugu kiciya iyo daacada ayuu ka mid yahay. Tawaaduca ayuu badiyaa inuu addoonku Ilaahay isu yareeyo. Waxa uu yareeyaa in geerida aynu xusuusannaa. Yadcuu ilaa silli sakhaa'im wa musaamaxati alakhwaani wa qabuuli acdaarihim, inay dadku iscafiyaan oo ay isa saamaxaan oo naxliga iyo nacaybshiyaha dhexdooda ay saaraan, ay isu cudurdaaraan. Inay dhimashadii aakhiro iyo xisaabta xusuusan yihiin ayaa ka faa'iide ah. Haddii kale way isku sii taagnaanayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda taasuu ku beeray oo uu ku tarbiyeeyey asxaabtiisa isagoo hor fadhiya oo wuxu sheegaya. Dabcan markuu asxaabta la hadlaya ummadoo dhan buu la hadlayaa. Wuxuu jeexay khad afar gees oo isku xidhan, khad dheerna sidaasuu uga dhex tallaabiyey. Waxau idhi kaa soo afjaree isku xidhani waa geeridii, khadkaa dheere halkaa ka dhex baxayna waa amalkii iyo diidiiladii insaanka. Isagoo berri ama saa dambe ama bisha soo socota ku qoran safarka ayuu 10 sano iyo 20 sano ka fikirayaa wixii uu qaban lahaa. Markaa waa isma og ayaa warkiisu uu yahay. Ummadda islaamku waxay ku ijmaaceenee isku waafaqeen buu leeyahy Imaamu Alqurtubi mufasirkaa weyni, calaa ana almowta laysa lahu sinun macluum, da'du da' mucayana oo lagu dhinto malagu geeridu ma laha. Da' la odhan karo 60, 70, 80, da'daasunbaa lagu dhintaa, inta ka horraysa dhimasho male lama odhan karo. Walaa zamanun macluum, wakhti macluumana ma leh. Marad macluumana ma leh. Cudur laydhaa cudurkaasunbaa loo dhintaa, kan looma dhinta ma kala naqaan. Qofka waa laga yaabaa inay qodaxi disho, waa laga yaabaa cudurro loo arko inuu dhaqso u dhimanayo inuu muddo dheer la noolaado. Wadalika liyakuuna almar'u calaa uhbatin min dalika mustaciddan lidalik. Xikmadda looga jeedaana waxa weeye loo qariyey qofku inuu diyaar iska ahaado. Nin saalixiinta ka mid ah baa dhaqankiisu wuxuu ahaa habeenkii gelinka dambe intuu soo socda soo baxaa buu odhan jiray: alraxiil alraxiil, war safarkiina wuu idin sugayaa, safarkii esaadkiisa qaata iyo sahaydiisa oo Ilaahay u cibaadaysto wakhtigan kaca. Markuu dhintay baa waxa codkiisii waayey amiiruulmadiina, ninkii magaalada ka madaxda ahaa. Waxa uu idhi: xaggee buu ninkii tegey sow kan aamusay? Waxa la isaga laftiisii baa safray, qad maata, waa dhintay. Markaa ninkiibaa laba beydoo shicir uu tiriyey amiirka ahaa oo waxau idhi: maa zaala yalhaju bialraxiili wa dikrahu xataa anaakha bibaabihi aljimaal, faasaabahu mustayqidan mutashamiran daa uhbatin lam tulhihi alaamaalu. Ninkaa isaga ahi waxau idhaahda safarkiibaa jiraba, isaga laftiisiibuu malaggu awrka ku hor furay oo uu ku qaaday. Laakiin waxa uu malaggu u yimi mustayqidan mutashamiran, isagoo baraarugsanoo diyaar ah oo aanay yididiiladanna mashquulisa, aana isaga mashquulin buuri. Waxa uu leeyahay imaamka laydhaa Atamiimi raximahu llah: shay-aani qatacaa calaa ladati dunya. Dhadhanka adduunyada waa inay laba qofka ka yareeyaan: dikru lmowt wa dikru lmowqifi bayna yaday illaahi tacaala. Geerida xusuusteeda oo malagga inaad ishortaagtood xusuusato iyo Ilaahay inuu ishortaago addoonku, labadaasi inta ay kuu dambeeyaan dhadhan ma badnaanaya buu. Waxaad mutaysanaysana aanad warka haynin iyo masiirkaagu wuxuu noqon doono. Dadkii saalixiinta ahaa ee wan wanaagsanaa ee adduunyada aada ugu dhex jiray, si culayskeeda iyo mashquulkeeda iyo qafladdeeda ay isaga yareeyaan, casharaday cubaadda iyo suhaadda iyo culimmada ka qaadan jireen buu ka mid ahaa deriskani. Imaamkii muslimiinta ee Cumar ibnu Cabdilcasiis la odhan jiray Kaana yajmacu alculamaa fayatadakaruuna almowta waalqiyaamata waalaakhirata fayabkuuna xataa kaana bayna aydiihim janaaza. Culimmadiiya buu soo ururin jiray dadka cibaadada badan ee khushuucda ah ee cabsidoodu Ilaahay xusuusinayso. Kolkaasaa laga sheekayn jiray qiyaamada iyo qabriga iyo geerida. Kolkaasaa ay ilmayn jireen iyadoo loo malaynayo in jinaasadii ay hor taallo. Ilaa xafiis buu joogay, muran bani aadam buu ku dhex jiray, maal buu ku dhex jiray, waxyaabaha ay dadku aad iyo aad isugu ilaawaan iyo doodda iyo xadaafiirta ay leedahay waxaasay ku dabcin jireen. Imaamu Daqaa'iq waxa uu leeyahay geerida xusideeda qofka badiya ukrima bihalaathati ashyaa. Qofka xusuusanayna qalbigiisa aanay ka baxsanayn, qowlkiisana uu ku badan yahay, saddex arrimood baa Ilaahay uu ku maamuusaa: tacjiilu tawba wa qanaacatu alqalbi wa nashaatu alcibaada. Qofkaa isagaa in Ilaahay towbaddiisa u dedejiyo, isna waa la waafajinaya waana laga aqbalaya, iyo qalbigiisu inuu qanco, qaanic buu noqonaya, qof raalliya, iyo inuu cibaadada u yeesho firfircoonaan iyo awood badan. Saddexdaa cagsigooda madabarogooda ayaa lagu ibtileeyaa qofka ilaawo geerida: taswiifu tawba wa tarku ridaa bilkafaaf waatasaahulu fi alcibaada aw altakaasul fi alcibaada. Qofkaasi haddaanu malagaba xusuusnayn, towbadna ma xusuusto, ma yaqaanaba bilahan, sannadahan, ayaamahan, talow goormaa toobad keentay oo aad Ilaahay si dhaba ugu toobad keentay. Kuma raalli noqdo wax ku filan, mar walba kordhida iyo ka siyaadidaa ku badan altakaasul fi alcibaada. Cibaadana uma jeedo ee waa cibaadadaas iyadaa xaggeedaba uma kaco. Xasanulbasri oo aad iyo aad dadka tusaale ugu ahaa mowduucan aynu ka hadlayno, xigmadihii laga dhaxle laga qoray waxaa ka mid ahaa: ina hada almowta qad afsada calaa ahli nnaciimi naciimahum faltamisuu cayshan laa mowta fiih. War nicmadan adduunyada waxa inaga ifsaadiyey oo inoo diiday inaynu saani u dhadhaminno malagga iyo kulaylka sakaraadka inaga dambeeya geerida. Waxaad raadsataan cayshan laa mowta fiih, nolol aan geeri lahayn raadsada. Tani noloshan waxaa inaga dhabqinaya ama ilailowsiinaya dhadhankeeda geeridee, nolol aan geeri lahaynoo tajannada ah raadiya. Culimada qaarkood, culamaau tafsiir, waxay fasirayaan aayaddan suuratulqasas ku sugan 77, waa qisadii Qaaruun. Qaaruun baa ahaa nin kibray oo dhan walba u ridoo dhaqaalo badan helay oo reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa. Marka waxaa hoggaamiyo halleeyey adduun badana uu haystay. Niman culimaa baa qaar dadku way qaybsameenoo qolo waxay lahayn yaa kaasoo kale yaa naga dhiga, kaasoo kale ee muujiye wixii Alla u dhiibay ee dee ku faanaya, kaasoo kale yaa naga dhiga. Qolyana way waaninayeenoo waxyaabahay ku waaninayeen waxaa ka mid ahaa: wabtaqi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Waanadooda waxaa ka mid ahaa wuxuu Ilaahay ku siiye dunyada aakhire ku raadso, beertii aakhire ka dhiga adduunyada oo si aad midhaha halkaa uga goosato. Walaa tansa nasiibaka min addunya, aakhira u shaqaysa bay idhaha, calafkaaga adduunyadana ha ilaawin. Markaasay culimmada qaarkood ku fasireen walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga aad adduunyada ka qaadaysa ha ilaawin, hiya alkafan, qudnu lkafan bay idhaha. Nasiibkaa adduunyada uu qofku ku leeyahy waa kafantay culimmada qaarkood ku fasireen. Wax allo waxa aad shaqaysay kafan baad ka qaadanaysaa, taa ha ilaawin. Hadda waxaan qaadan may sida nasiibkaa aad ka qaadanaysaa waa kafanta. Hiya alqanaacatu laa tabqi biha badala, fiiha alnaciimu wa fiiha raaxatu lbadani. Undur liman malaka addunya biajmaciha hal raaxa minha bigayri alqutni waalkafani. Intaad u waalan lahayd adduunyada noocyadeeda kala duwan, bal haddaba waxaad eegtaa dadkii dhammaanteed milkiyey waxa ay kala tegeen waxa uu ahaa in yaroo lagu duubay. Alasbaab albaacithatu calaa dikri almowt, sababaha keena qofku inuu geerida xusuusto waxaa ka mid a, haddaynu geerida xusuusanayno wuu inoo dhib yaraanayaa cibaadadu iyo culayskay leedahay, wuu inoo dhib yaraanayaa bacadka aynu fadhinno. Qofku markuu si dhaba u xusuusan yahay Waxaa ka dambeeya bacadka uu fadhiyo 20-ka daqiiqo khudbadda uu dhegaysanaya ma dhibayso haddii dareenka geeridu uu ku wenyayo aakhira si dhaba oo xusuusanayo. Waxyaabaha dhib yareeya waxaa ka mid a ziyaaratu alqubuur, inaad xabaalaha soo booqato oo intoo dadkan iyo dunyadanba iskaga dhex baxdo caawa ama salaada hore ama fiidkii, bal xabaalaha soo booqo, ama kuwii saaxiibadaa ku jireen ama waalidkaaga ama ummadda islaamka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi xabaalaha booqda, aakhira idin xusuusinaya. Waxaa ka mida dadka dhintay oo aad maydhidooda ka qayb qaadato, siiba ehelkaaga. Waynu aragnaayo waxaad dadku inay ku dhimanayaan qof dhintay hadday eegaan ama maydhaan way ka cararaanba. Wadaadkii qaxwaa qaadanaya u doona bay idhahdaan ha maydhee, islaantana islaantii aayad kursida taqaanay u doona bay idhaahdaan. Waxaad mooddaa inuu qabsanayo oo ay ka cararayaan. Qofkani siduu u qombobay ee u qallafay ee u bakhtiyey waa inaad eegto oo adigu aad ka qayb qaadan karto maydhistiisa si aad ugu waana qaadato. Mushaahadatu almuxtadariin wahum yucaanuuna sakaraati almowt wa talqiinuhum ashahaada. Dadka sakaraadka inaad eegto oo aad dul fadhiisato, naftii cagaa ka soo baxaysa, miskaa ka soo baxaysa, qaarka sare ku hadhay, dhakada ka sii boodaysa, oo aad tawxiidka u laqinto, bal in wax kugu kordho. Jinaasadooda raacdood ku tukato adoo qabriga eegaya iyo qofkan dhintay oo aan muraadyo kale iyo wax kaloo inagu badan iska dhaafaya. Qur-aanka kariimkood akhrida, siiba aayadaha ka hadlaya geerida, wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Inaad eegto cirada iyo cudurka iyo dadka nolosha ka dhacay aafo ku dhacday daraaddeed, oo isbeddelka jidhkaaga ku dhacay, rifanka iyo lisanka iyo isbeddelka ku yimi adiga iyo ummadda kaleba inaad hoos u eegto, oo sawiradaadii hore iyo kuwa maanta bal hadda aad isu eegto, wax ma soo kordhayaan talow mise waa la sii socdaa? Aldawaahiru alkowniya, waxyaabaha ina xusuus inagu dhiiri gelin kara inaynu geerida xusuusanno waxaa ka mid ah aldawaahiru alkowniya, waxyaabaha caalamka ka dhacaya, duufaanno iyo burkaanayaal iyo acaasiir mudamira, balaayooyin kala duduwanoo aynu muuqaalkooda iminka lasoo ururiyo aynu caalamka ku arkayno. Waxaasoo dhan waxyaabaha ku xusuusin kara weeye. Waa inaynu xusuusannaa geeridu inay leedahay sakaraad iyo kulayl ka duwanka cudurrada kaloo dhan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaisha oo xaaskiisiiyabaa inoo sifaynaysa markuu sii dhimanayay, iyadoo sakaraadkiisu aanu la mid ahayn ka faasiqiinta iyo cusaadda, xanuun ha lahaado, laakiin waa takriim wa tadhiir. Ilaahay baa kor ugu qaadaya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku sharfaya. Waxay leedahay waxa hor yaalay weel biyo ku jiro ayaa nebiga hor yaalay, fajacala yudkhilu yadahu fi lmaa'i fayamsaxu biha wajhahu wayaquul. Mar intuu gacantaa geliyo weelkaa biyaha ee hortiisa yaalla ayuu wejiga marinayaa, wuxuu leeyahy laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Intuu ashahaataabaa nebigu wuxuu leeyahy, malaggu wuxuu leeyahy kulayl. Riwaayada Bukhaari waxa ay tilmaamaysaa wuxuu leeyahy allaahuma acinnii calaa sakaraati almowt, ilaahayow iga fudaydi sakaraadka mowtka. Waa rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa xanuun adag oo ka duwan xanuunnada kale oo dhan. Watub mima janayta wa anta xisu wakun muntabihan qabla aruqaadi atardaa an takuuna rafiiqa qowmi lahum zaadun wa anta bigayri zaadi. Waxaa mudan inaad ka toobad keento ama aynu ka toobad keenno waxaynu gurannay ee dunuuba aynu soo jeednay intaynaan seexan ka hor. Waa inaynaan raalli ka noqon inaynu raacno innagoo bilaa sahaya dad sahay sita. Aad buu qofku u qariibsadaa, ula yaabaa haddii la idhaahdo waa la safrayaa oo uu raaco qolo wada sahay sita, kaashkii iyo raashinkiiba sita, isaguna uu suka yahay oo faramadhan yahay. Dee wuu fikiraa, wuxuu idhaha dadkani sahay bay sitaane, maxaad miyaad martiyaysaa, ma waxbay kaa siinayaan, adiguna sahay soo qaado. Sidaasoo kale waa inuu qofku u fikiraa oo dadka saalixiintaee sahayda urursanaya markuu arka isna uu sahayda soo diyaarsadaa, ila safar baa wada sugaye. Lilmowti rusul qablah, malaggu wuxuu leeyahay dhambaalwadayaal ama kuwa fariimihiisa sida oo ka soo horreeya. Bacdul akhbaar baa waxay tilmaamaysaa nebi ambiyada ka mida baa malakulmowtku la hadla, wuxuu idhi amaa laka rasuulun tuqadimuhu bayna yadayk, malagow ma leedahay qaar fariimahaaga soo qaada oo kaa soo horreeya? Haa buuhi, waan leeyahay. Min aliclaal waalamraad waalshayb waalhumuum wa takhyiir alxawaas waaladraaf waalsamci waalbashar. Miyaanaad arag buuhi fariimaha iga soo horreeyaa waxa weeye cilalka, isbedelada qofka ku yimaada, cudurka, cirada, humuumtuu qofku xambaarsan yahay, xubnihiisa isbedelaya, macaanidii iyo atraafta jidhka qaybihiisa kala duwan isbedelaya, waxaasoo dhan wax iga soo horreeyo weeye.
Saa daraaddeed baa xadiidkii Bukhaari nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: acdara allaahu ilaa mri'in ballaqahu 60 sana. Ilaahay wuu u cudurdaar dhammeeyey qofku cimrigiisa 60 ka dhigay. Ka aanu 60 ka dhigina ha odhanin weli adigu maad gaadhin wakhtigii lagu cudurdaarayay. Cudurdaarka cid waliba way haysaa, laakiin kaasi wuxuu ku marmarsoodo ma haya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa cumrulqaalibkii ummadda inahaa ku urursan. Cudurdaarka u weyne insaanka la siiyey waxa weeye inuu Ilaahay rasuul u soo diray, qur'aanna u soo dejiyey, arrintan aynu ka hadlayna aad u faahfaahiyey. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Cudurdaar bay leeyihin oo ma cadaabaya baa Ilaahay uhi ilaa aan rasuul u soo diro. Rasuulkiina wuu soo diray Rabbi. Aayad kalena waxau uhi: wajaa'akum annadiir, nadiir baa idin yimid. Maxaa idinku caban? Kii idin digaya wuu idin yimid. Waa rasuulkii, waa qur'aankii, waa xumadii, waa ciradii, intaba waa la yimi. Waxaasoo dhammi waa rusululmowt. Idan insaankii marka uu sii dhimanayo, dadka qaarkood waxaa ka muuqda calaamaatu xusni alkhitaam, inuu qofkan khaatumadiisi ay wanaagsan tahay. Dadka qaarkoodna waxaa ka muuqanaya su'ul khaatima, wanacuudu billaahi minha, in khaatumadiisu ay xun tahay. Saa daraaddeed baa qofka khaatumadiisu ay wanaagsan tahay towxiidka Ilaahay waafajinayaa oo carabka uu saaraya, qur'aankuu akhriyaya, wardigiibuu wadaa. Waxaa laga yaabaa isagoo ama sujuudsan ama salaad ku jira inuu naftu ay ka dhacdo sidii salafku ay ahaan jireen. Waxaa lagu arkayaa wejigiisoo iftiimaya. Waxyaabo badan oo bashaa'ira buu leeyahay. Dadka qaarkood oo khaatumadu ay ka xumaataa waa dadka qaar loo malaynayo. Waxaa laga yaabaa in laguba kari waayo towxiidka. Waxaa laga yaabaa ereyadii xumaayee uu ku celcelin jiray inuu halkii ka sii wada uun, wejigiisiiyoo liita in la arko. Wax badanoo noocaas kuwaasi ay ka mid yihiin. Wa akhiiran, qafladda aynu ku jirno walaalayaal waynu garanaynaa, isuna sheegi mayno. Guriga si aad u wanaajin lahayd, qurxintiisa, adkayntiisa, nadaafaddiisa, raaxadiisa. Lacag wuxuu hayana wuu u quudhaa fii islaaxi haada albeyt, gurigaas siduu u hagaajin lahaa. Waxaa laga yaabaa kabuhu inay kaga madhaan siduu ugu sii dhidiiqinayo ee maalin waliyo habeen walba u eegayo, shaqaalaha ugu wareerinayuu leeyahay halkan maydaan hagaajin iyo halkan waa xumayseen iyo heshiiskeennu caynkan muu hayn. Macruuf weeye. Waa kan kirada ah kaad uga wareegaysa ama aad dhisanaysa, waa gurigii adduunyada si aynu ugu dadaalaynaa. Bal haddaba haddaynu hubno guriga kan ku xigaa inuu xabaashaya, ee baqsinkaaga hurdada iyo fadhiga intoo daahiyada laga gooyo albaabada loo laabo, naxashka halkaa yaalla ee biraha ee bilaa naxariista xadiidkaa lagaa saari doono oo xataa aan tudhaalo lahayn. Sariirteenna waxaa intay ciiraysa waa idinka arkay, naxashkaasina jinaasadda jidhkeedu googoynaya. Markaad iminka sii eegteed sii dulmarto, xataa looguma talagelin inuu noqdo mid yaro nafisahoo meydka la daaca. Ka laynagu qaadayaana waa kaa guriga hubaasha, kan hadda ku xigaana waa qabriga. Marka waa laga maarmaan, maxaynu ku goglaynaa, maxaynu ku iftiiminaynaa, maxaynu ku mutaysanaynaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaa ka soo iftiiminayo ama ka soo butaacinayo biyaheeda iyo barwaaqadeeda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ahaa khalqiga kii u fadli badnaa, kii u cabsida badnaa, Ilaahayna uma ballanqaaday jannadiisa. Asxaabtiisa wuxuu ku tarbiyayn jiray marka qof la aaso inay halkan aad ugu fiirsadaan, aad oo aanay kana ordin, isna ilowsiinine qabriga aad ugu fiirsadaan. Kolkaasaa intuu dul fadhiistaabuu xoogaa aamusayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo fikiraya si dadka indhahooda uu soo jiidiyo, u soo jeediyo iyo quluubtooda. Waxaa odhanaya: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fa innahu alaana yus'al. Walaalkiinanaad diinta ku walaalahaydeen Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Maanta waxa uu ugu weynuu idinka martiya waa istikfaar, inaad dembi dhaaf Ilaahay weydiisaan. Wasaluu lahu tathbiit, inuu Ilaahay kelmaddii sugnayd ee aayaddu sheegaysa ku sugee towxiidkana oo imtixaanka aanu ku fashilminna Ilaahay weydiiya buu nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku aad buu Ilaahay isticaado uga weydiisan jiray, macnaa Ilaahay buu aad uga magan gelay cadaabka qabriga. Asxaabta iyo ummaddeennabana wuxuu faray gurigaa aynu ku sii soconno in Ilaahay laga magan galo cadaabkiisa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: Xadiidkii Abi Saciid Alkhudri uu warinayey, Saxiixu Muslim ku sugnaa, ummaddan iyada ah qubuurta waa lagu balaayeynayaa, waa lagu ciqaabayaa, waa lagu kadeedayaa. Falowlaa anlaa tadfanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum cadaaba alqabri aladii asmacu minhu. Cadaabba ciqaab baa ka jirta qubuurta ah. Haddii aanan ka cabsanaynin inaa is-aasi weydaanna, Ilaahay waxaan weydiisan lahaa inuu xabaalaha idinka maqashiiyo waxaan ka maqlayoo kale. Anugu waxbaan ka maqlayaa, dig iyo demta ka baxaysa xabaasha waan maqlayaa gudaheeda. Marka Ilaahay ou maqashii baan odhan lahaa, laakiin waxaan ka yaabaa inaa meydka bannaanka ku tuurtaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Uma aqbala calayna biwajhihi faqaal, intuu nagu soo jeedsaday nebigu si dhaba ayaa wuxuu uhi: tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr. Markaasaanu yidhi: nacuudu billaahi min cadaabi alqabr. Faqaala: tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr. Qaaluu: nacuudu billaahi min cadaabi alqabr. Waar Ilaahay ka magan gala cadaab alqabr, Ilaahay ka magan gala, ayuu rasuulku ku leeyahay asxaabtii ummadda ugu fadli badnayd. Waa guryaha aakhiro ka u soo horreeya markaynu ka anbabaxno gurigan aynu degannahay, aynu ku xaroonayno. Cuthmaan binu Cafaan waynu soo xusnay halkaa marka uu yimaada inuu ilmayn jiray ilaa garhkiisu uu qoyi jiray. Markii la weydiiyeyna wuxuu uhi: Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: ina alqabra awalu manaasili alaakhira. Guryaha aakhiro u soo horreeya qabrigaas, oday iyo islaan iyo madax iyo racyad cid waliba ay gelayso. Hadduu qofku halkaa ka nabadgala, wixii ka sii dambeeyaa wuu ka sii sahlan yihi. Hadduu ka nabadgeli waayana, famaa bacdahu ashaddu minhu, waxaa ka dambeeyana uu ka daran yahay. Waxaan mutaysan baana warka hayn buu leeyahay. Wasamictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: maa ra'aytu mandaran qatu ila alqabru afdacu minh. Goob kasta oo kadeedan oo kakanoon arka, qabrigunbaa igaga sii daran buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aad buu uga digaya ummadda gurigaa xaadhxaadhkiisa iyo hagaajisadiisa si loogu dadaalo oon loo ilaawin. Wuxuu nebigu idhi xadiidkii Caaisha ay ka warinaysay ee saxiixa ahaa: ina lilqabri daqda, low kaana axadu naajiyan minha lanajaa Sacdu bnu Mucaad radia allaahu canhu wa ardaah. Qabrigu waxa uu leeyahay qabasho, cantuuguu leeyahay. Qofka intuu qabto feedhu isweydaaranayaan gigtaa hore. Hadday cidi ka nabadgelaysana, asxaabigii Sacdu bnu Mucaad la odhanayay baa ka nabadgeli lahaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sacdu bnu Mucaad waxa uu ahaa ninkii ummadda isagoo rasuulku dhex jooga uhi: adigu hoggaanka u qaba garsoorka ee Yuhuudda xukumayay. Ilaahay iyo rasuulkiisuba garsoorka maanta way ku dhiibeen. Ee dhowrka boqolee Yahuuda dilka ku xukumay buu ahaa. Markuu shahiiday, carshuraxmaankaa u dhaqdhaqaaqay, Ilaahay carshigiisa. Ninkaasi hadduu ka nabadgeli waayay buu qabriga qadashadiisa, yaa ka nabadgeli buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa dadna minooma joogo, duunyana ma joogo, ehel iyo asxaabtoona ma joogo. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfaa ila man aamana wacamila saalixan faulaa'ika lahum jazaau dicfi bimaa camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Dadkiinni iyo duunyadiinnu iima soo kiin dhowaynayaan baa Ilaahay uli, laakiin camal saalixa ayaa xaggayga idiin keeni kara oo idiin soo kiin dhowayn kara. Min almuqarabiin waxaa Ilaahay ku dhowayn karaa camal saalix. Goobtaa iyadaa furaashkeennu waa ciid, wehelkeennuna waa dirxigaa qofka kala diraya ee mar jidhkiisu uu isbeddelayo, maruu green iyo cagaar noqonayo, maruu madoobaanayo, 6 bilood kadibna qolfoof noqonayo, dhowr sano kadibna cajbudanabku uu soo hadhayo, lafdhumuqdoo keliya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku celcelinayaa, wuu ku celcelinayaa, isagoo ogsoon waxaynu u heellannaynu hore ugu jeednaa inaanu ahayn halkaase meel kale yahay. Markaasaa wuxu uhi: yatbacu almeyt halaaa, qofka dhintay saddex baa raacaya, laba way soo noqonayaan, midna wuu ku hadhayaa. Dadkiisu iyo duunyadiisu way iska soo laabanayaan. Nin wanaagsan buu ahaa, caynkanuu ahaa, Allaha u naxariisto, way iska soo dhaqaajinayaan. Camalkiisii unbaa ku hadhaya wuxuu noqdaba. Yaa man bidunyaahu ishtagal wagara tuulu lamal, ilmowtu yaأti bagtah waalqabru sanduuqu alcamali.
Qofkan waa ninkaa shaacirkaa waxau leeyay: qofkan adduunyadiisu ay mashquulisayow, yididiilada dheerina qalbigiisa ay degtayow, geeridu kedana way kugu iman, qabriguna waa sanduuqa camalka. Waa halkaa waxaad la tagto un. Dowladdii way iska hadhay, xisbigiina wuu iska hadhay, maalkii badnaana wuu iska hadhay, ooridii, ubadkii intii kugu dhoweyd way iska hadheen. Waxaa u horreeya kugu soo horraynayaana waa malaa'igta Ilaahay uu soo diraya waxa kala mutaysataanba. Culimmadu waxay isweydiiyeen cadaabulqabrigu qofka ma ka kala go'a mise waa lagu wadayaa ilaa qiyaamaha? Waxaa la isla waafaqsan yahay qofka munaafiqa ama gaalka ah, waa gaalka labadiisii nooc lagama kala goynayo. Ilaahay baa wuxuu idhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qabrigaa sidaa loogu cadaabayaa gelin hore iyo gelin dambeba ilaa qiyaamaha cadaabkii weynaa la geeyo. Qofka caasiga ah waa laga yaabaa in laga kala gooyo. Oo nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam nin qabriga laga helay oo 100 jeedal loo qoray, uu cataabo uu qayliyo, hal jeedal baa looga dhigay inay malaa'igtu ku dhuftaan. Markii jeedalkii lagu dhuftayna naar baa isu baxday oo meeshii ka oloshay. Wuu suuxo, markuu soo miiraabay buu uhi: maxaa igu garaacdeen? Waxaa lagu garaacay xagga dambe aynu ku sheegi insha Allah asbaabta. Waxaa markaa xadiidkaa ka muuqanaya in laga kala joojiyey. Marka waxaa lagaga joojin karaa Ilaahay fadligiisa, alcafuwu alqafuur, Ilaaha cafiskiisu uu badan yahay, dembidhaafkiisuna uu badan yahay, laga joojiyaa laga yaabaa. Inuu sabab uga dhigana waa laga yaabaa ducada iyo dembidhaafka ay u weydiinayaan ubadkiisa iyo asxaabtiisa iyo ehelkiisu iyo ummadda islaamku, istikfaarta ay qofkan u weydiinayaan iyo ducada in laga joojiyana waa laga yaabaa. Haddii la isu diro kuwii u qaalisanaa weeye. Sababaha waxaa ka mida gaalnimada cadaabulqabrigu ku yimaado, aayadda waynu soo akhrinay. Waxaa ka mida cadamu listibraa'i min albowl, qofka oo nijaasta iska nadiifin waaya oo kaadida isku daadaadiya, rag iyo dumar mid kasta ahaadee, sida ay ku doodaan dadka taariku salaadka ah, iyagoo odhanaya nadiif baanan ahayn, dharkaygaa nijaasa, jidhkaygaa nijaasa, intaa markaa nadiifiyaabaan salaadda tukan doonaa. Wuxuu qirayaa maadaama aanu tukanin inuu sida ayga isu nijaasayn karayo. Waxaa cadaabulqabriga sababaha keena ka mida iskudirka, naarafuufnimada, dadka dhexdooda loo kala dab qaado. Arrimahan soo socda culimo iyo caamo wax ka nabadgelayaa wuu yaryahay. Isku dirkaasi waa naqlulkalaami bayna annaasi calaa wajhi alifsaad, warkoo dadka loo kala qaado si loogu kala fogeeyo quluubtooda. Haddaad warka u kala qaaddo dadka adoo doonaya inaad quluubtooda isu geyso, beenba ha ahaatee ajri baad ku leedahay. Labadaba wuxuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaashii uu dul maray ee qiiqaysa dayaamaysay ee uhi labadan xabaalood labada qofe ku jira midna waxaa lagu cadaabay nijaas iyo kaadida aanu iska duwi jirin, midna naarafuuf buu ahaa ka baac mushtareeye inuu dadka isku diro. Khaybada iyo kadibka, beenta iyo xanta. Bal adigu ka warran, waxa shaqada inoo ah habeen iyo maalin saad uga qadaawiyarya xantii faraha badnayd ee dadka la xamanayay oo uu nebigu ku daray waxaynaan xanba u haysan ayuu ku daray xan. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaaga muslimkood ku sheegta wuxuu karaahiyaysanaya haba ku hor taagnaadee waa xan. Beenta wuxuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam habeen la dheelmiyey dad qowlalka la jeexaya ilaa dhegta la gaadhsiiyo, oo sanka la jeexaya ilaa dhegta la gaadhsiiyo, oo isha la jeexaya ilaa dhegta la gaadhsiiyo, labada dhanba. Malagga hadduu weydiiyeyna wuxuu idhi waa dadkii intay subaxii guryahooda ka soo baxaan yakdibuuna xataa tuxmala ila alaafaaq, been bay saa u daldalayeen ilaa jihooyinka caalamka la gaadhsiiyo. Waa warbaahinta iyo mass media waxaan la yidhaahdood geliso been, ama adigoo dadka beenta u qaybiya, been la sheego weliba baahday. Waxaa sagaalaadoo ka mida lixaadoo ka mida waxyaabaha qofku ku mutaysan kara cadaabulqabriga alhijratu lilqur'aani laa yatlu walaa yacmal. Qur'aanka kariimka ahoo qofku intuu xafidsanaa kadib uu iska ilaawo oo aanu akhriin kuna camal falin. Nebigaa la tusiyey calayhi salaatu wasalaam Intoo la dheelmiyaa la tusiyey dhagax weyn in dhakada lagaga bashaaqinayo. Falxajaru yudahdih, dhagaxu xaggaasuu u cararayaa. Ninkii la dhacayay markuu intuu soo qaadanayaabay dhakadii haddana sideedii hore ku noqonaysaa, u bogsanaysa, haddana waa lagu bashaaqinayaa. Malaa'igtii wadday markuu weydiiyeyna waxay idhaahdeen waa qofkii Qur-aanka qaatee xafiday kadibna iskaga tegey, iyo salaadiiba, salaaddii subax iyo Qur-aankii iyo qiyaamuleylkiiba uu iskaga tegey, duunyo iyo madaxnimo iyo maal iyo waxaasuu ku doorsaday. Markaa rafada aqla alashyaa, rafada afdala alashyaa, fa ruda afdalu alashyaa. Wuxuu ka tegey wixii u qaalisanaa, waxaa laga burburiyey wixii u qaalisanaayo maskaxda ah, mimerigi iyo meeshii uu ku xafidi jiray Qur-aanka. Mar haddii uu ka sii daayey Qur-aankaa Ilaahay ku difaaci lahaa waa la bashaaqiyey. Waxaa ka mid a zinada. Wuxuu arkay Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii malaa'igtu ay dawaafinayeen habeenkii dad meel moofo ah ka qaylinaya, moofadan aynu furinka ku dubno oo holacu saa uga baxaya, dad dhex midhiiqinaya sida darxiga saa u dhex boodaya oo qaylaya, hadduu nebi oo qaawan weliba rag iyo dumar leh. Xaaraan bay isu qaawin jireen oo cawradoodii ay u qaawiyeen. Markuu malaa'igta weydiiyeyna waa azunnaat baa la, waa kuwii sinaysan jiray. Wuxuu arkay nebigu waxaa ka mid a ka sideedaad akluriba, baasha ribada la yidhaahdo la cuno. Waxaa la tusiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam nin webi dhex taagan, nin kalena daanta ama qarka webigu taagan yahay, dhagax buu saa ugu tuurayaa, afku ka liqsiinaya, meel fog buu ku geynayaa. Kolkuu haddana soo noqdo ayuu isidhaahdo soo bax ee uu soo dhowyay buu dhagaxaa liqsiinaya. Webigu dhex taagan yahayna waa dhiig, waa riba cunayaashiibuu ku fasiray, ayaa loogu fasiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sagaalaadoo sababaha cadaabalqabriga ka mid ah asariqatu min alghaniima, haniimada macnaha waa maalka dadweynaha. Haniimadu waa wixii cadowga laga hela ummadda ka dhexeeyey, waa dakhliga ummadda qayb ka mida wey. Marka xoolaha dadweynaha iyo ummaddu ay wada leedahay oo qofku uu halqafo oo uu fadhataysto, qori iyo qalin midkuu doonayaba ha ku qaata iyo qowleh, waxa weeye iyadana asbaabta cadaabalqabriga. Xataa asxaabtii nebiga laga dhaafi waayey calayhi salaatu wasalaam. Nin addoona baa shahiiday oo xabad seeraarii ku dhacday, oo xadiid saxiixa. Markuu dhulka u dhacu dhintay bay asxaabtu yidhaahdeen waa shahiid, falahu ljanna, jannu heli. Asxaabtu wuxuu idhi ha ka yaabin, waa naaran yihi, qabriguu ku naaran yahay. Maalin heblaayuu inaga qaatay macawis yaroo qaniimada ka mid ahay. Maalin maalmaha ka mida nin asxaabii waxa uu leeyahy radia allaahu canhu, anoo nebiga la socda xabaalana aannu ag marayno ayuu dhowr jeer uf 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 buu nebigu yidhi. Uf baa laguidhaa waad uraysa. Anigaa ismoodo waaba naxay. Haddii aan eegayna wuxuu idhi adiga maahee, xabaashii hebel baynu ag maraynaa, meel heblaayaan uga diray maalka ummadda si uga soo ururiyo, macawisuu inoo xidhay ayuu inaga xaday, dhar buu inaga xaday. Fa durica midluha al'aan naaran, macawistii oo naarabaa iminka loo geliyo halkanuu ka dhex botorinaya ka qaylinaya. Aniguna uf baan ku idhi buuhi. Bal kuwa taawarrajeexay ka warran, foqyo aan dargarownle kuwa sameeyey xoolii ummadda masaakiinta laga ururinayay iyo baabuur cadcad oo kala nooco moodeelladii u dambeeyey dadka halqafaya qaadanaya ummaddu arkaysa. Haddii ummaddu ka dhicin kari weyda dee Ilaahay baa arkaya subxaanahu wa tacaala. Ama mid sharkadeed ha ka qaato, ama mid qabiila ha ka qaato, ama mid qaran ha ka qaato. Ummadda agteeda siduu qofkaasi ugu ceebaysan yahay ayaa ugu ceebaysnaan doonaa qubuurtiiyo Ilaahay agtoodan, Ilaahay agtiisana subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu waxa ummadda markuu dhex joogo kabala'aan ka socdo, taariikh wanaagsanna ka tago, taasaa isaga iyo ehelkiisaba ammaan u ah. Waxa tobnaad oo cadaabalqabriga lagu mutaystaa jaru lisaari khuyalaa, qofka oo kibir daraaddeed macawista shullaha dhiga, surwaalka, qamiiska ayuu dhulka jiidayaa, uu hayruufayaa ee arkaa inaan aad u xaragoonayo oon madaxtinimo iyo maal leeyahay. Bukhaari waxa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay, waxa uu xusay nin kibray oo maradiisa jiidayoo dhulka lala gooyey, oo macnaha aakhirana ma gaadhin weli, qiyaamadiina ma gaadhin, iminkana qubuurtu ku cadaabanyo dhulkaasii liqaya, yatajaljal, sidii Qaaruun dhulka loola gooyoo kale. Waxaa 11aad oo ka mid a asbaabta ah cadamu nusrati almadluum, qofka madluumka ah oo aan loo hiilinin. Hadduu talo makaa nabadgalaabaa isweydiin leh, nabadgelyaynaan bixinayn, maxaynu u nusraynaa qof muslimoo dhibban?
Ninkaa horeynu ka soo warramayna ee halka jeeda lagu dhuftay qabriga dhexdiisa qayladu ka dhammaatay ee suuxa yidhi maxaa sidan laygu galay, markuu soo ladnaadee laga joojiyey, waxaa la yidhi waxaanaad u hiilinin. Waxaa la yidhi sallayta salaatan bikayri duhuur wa mararta calaa madluumin falam tansur. Salaad baad ku tukatay dahaaro la'aan, adoo jinaabaysan, adoo caado leh, adoo bilaaweysaa, adoo nijaas leh baad ku tukatay. Markaas darbadanaa kugu dhacday, aad la suuxday. Qof madluuma oo ama maxkamadi dulmiyayso ama qabiila dulmiyayso ama dowladi dulmiyayso ama shakhsi dulmiyayo ood u hiilin kari lahayd baanaad u hiilin, qowl iyo ficil iyo qalbi waad iska weydaarata, maxaa iga galay baad, taasaa lagu liqsiiyey. Waxaa 12aad oo asbaabtaa ka mid ah anniyaaxatu cala almeyt. Axaadiid dhowraa nebiga waxaa kaga sugmay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofku qabrigaa lagu cadaabaa qaylada ehelkiisu u soo barooranayo. Waa baroorta aragteen ee la leeyahay si nin weyn inuu meesha ka baxay loo ogaado, leewarka baroorta aad u qabta oo aad uga sanqadhiya qaylada. Baroortaas meydka loo barooranayo qabrigaa lagu cadaabayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo keliya kuma ega, waxaa loo soo galay dadka culimmada, madaxda, dadka khudbadeeya. Waxaa 13aad oo nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam asbaabta cadaabulqabriga inuu ka mid yahay qofka khatiibka ah ama ummadda la hadlaya, yaquulu walaa yacmal wa yaqra'u alqur'aana walaa yacmal, ee qur'aanka akhriyaya ee khudbadda jeedinaya ku camal falaynin, ama waxa uu leeyahay ee wuxuu samaynayaa kala duwan yihiin. Waxaa nebiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam malaa'igtoo maqasyo waaweyn afka kaga jaraya dadka qaarkood. Markuu nebigu yaabuu yidhi kuwani maxay ahaayeenna? Waxaa la waa khutabaa'u ummatik, ummaddaada kuwii khudbadayn jiray. Wanacuudu billaahi min daalik, ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Ee qawaaliinta ahayn facaaliinta ahayn, yaquuluuna walaa yafcaluun, waxbay sheegi jireen aanay samaynayn, qur'aankay akhriyi jireen manay ku camalfali jirin. Nooc kala socday ahaanoo kala kacsan oo arrinkoodu aanu xagga wanaagsan u urursanayn. Cid kastoo khudbadaysa, madaxdii, culimmadii, acyaantii, dadka u taagan ee iska dhigaya dadka inay toosinayaan, mar haddii ficilkoodii iyo qowlkoodii isweydaartay, abaalmarintaasaa ilaahay uu siiyey. Waxaa 14aad alfidru fii ramadaana bikayri cudur, cudurdaar la'aanoo qofku ramadaan uu ku afuro. Waxaa nebiga la tusiyey miishaar labada dhaman qof lagaga dilaacinayo, kolba way bogsanayaan, waa lagu dilaacinayaa. Waa kuwii ramadaan iska cuni jiray iyagoon gaadhin wakhtigii la cunayo ciidda, ayaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu qofku kaga nabadgeli kara cadaabalqabriga kow waxa ka ah ilaahay towxiidkiisa, walibticaadu can ishirki, iyo gaalnimadii iyo noocyadeedoo laga durko. Waxaa ka mid ah ribaad fii sabiili illaah, difaacuu qofku diinta iyo dalka iyo dadka u galu cadowga ka difaacayo. Waalqatlu fii sabiili illaah, isagoo ku jihaada dagaalka cadowga. Qiraa'atu suuratu lmulk, qur'aankoo la akhriya, gaar ahaan suuratu tabaarak. Biidni illaahi tacaala, iyadoo ilaahay uu waafajiyo habeenka jumce iyo maalinta jumce oo qofkuu dhinto. Almowt bidaa'i albaat, qofkoo caloosha u dhinta, cudurrada caloosha, daacuunka iyo shubanka iyo wixii la mid ah. Alacmaalu asaalixa, camallo wanaagsanoo qofku uu joogteeyo, khaatumo wanaagsanoo ka muuqata. Marka la soo ururiyo cadaabalqabriga waxaa lagaga nabadgalaa taqwa allah waalistiqaama waalthabaatu cala alxaq, diintoo lagu toosnaado, ilaahay oo laga cabsado, iyo camalka saalixoo la joogteeyo ilaa intaad halkan kaga ambabaxayso. Yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu buu ilahay. Wuxuu ilaahay qowlka haabitkaa ku sugayaa kuwii kolka horeba ku sugnaa, kolka horeba kuwii qur-aanka iyo diinta iyo ashahaadada iyo tawxiidka ku noolaa unbaa ku dhimanaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo intaasoo lagu badbaadayo, intaasoo lagu halaagsamaya ilaahay naga nabadgeliyo. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi jahannam wa min cadaabi alaakhira wa min fitnati almaxya waalmamaat ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك يا أرحم الراحمين.
Allahuma akfinaa shara aldaalimiin wajcalna min fitnati hadihi addunya saalimiin wasallit aldaalima bialdaalimi waakhrijna min baynihim saalimiin. Allahuma ya muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin wansur almustadcafiina waalmujaahidiina fii sabiilika fi kulli makaan ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Fasatadkuruuna ma aquulu lakum waufawidu amrii ila allah, ina allaha basiiru bilcibaad. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, waaqim isalaa.